Siyaasadda Soomaaliyana madaxweynaha ugu sareeya, madaxweyne inaan noqdo waa rabaa, anoo dhalinyarada ka dhex duulayo, Cabdibilana gadaneen, Dabajeexna gadaneen. Madaxweynehayga waa idinka, ra-iisul wasaarahayga waa idinka, xildhibaankayga waa idinka. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaraha. Dhalinyaradana mar walbana qof walba uu dareemi karaa mudnaantay leeyihiin, mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan leeyahay guud ahaan dhalinyarada gobolka iyo kuwa Soomaaliyeedba salaan kaliya laab ah, sharaf leh aan halkaa ugu diraa. Ani waxaa ahay Xasan Axmed Barqadle, waxaa ahay nin dhalinyaro ah, dhalinyaradaa ka dhex imaaday, dhalinyaradan ku dhex juraa. Siyaasiyiinta hadday Cabdibilayaal iyo Dabajeexyo iyo sabane gadanayaan, ani dhalinyaradaa sabane iyo ah. Caafimaadkana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aanan qabiilka shaqo ku lahayn. Sportskina waa sidoo kale. Annaga wasaaradda caafimaadka iyo sportska way isa saarantahay, marba haddii qabiil aysan shaqo u lahayn. Kooxda guuleysatay ee xaafadda Octoobar, anoon faaninaynin, anoo aan dhehaynin Octoobar saas waaye, taariikhdeeda iyo howsheeda iyo sports meesha ka joogto dibaa loo baari karaa. Homework uu diraa dadka, ha soo baaraan ayaga. Waxaan keliya leeyahay Octoobar kooxaha kale ha ku daydaan, ha soo baaraan taariikhdooda, hana soo gaaraan. Anoonan ku mucaaradaynin, maadaama ahay isku dubihii gobolka oo xaafad walbaba MCH ka ku yaala aan madax ka ahay. Keliya waxaan caddaynaya, markhaati ka noqonaya Octoobar inay tahay horyaalka xaafadaha. Waana idinka filaayey, waa idinka filaayey. Maalintii koobka la doonayeyna waa idin raaci rabay. Waxaa si kalsooni leh ayadoo laalaab lahayn lee yiri koobka anaa soo qaadayna, xaafadda iska joog. Kalsoonidaas lama koobka anaa soo qaadayna, xaafadda iska joog. Marka taas markaa kasoo tago, waxaan leeyahay bahda sports naftigooda fariina u diraa. Octoobar waa xaafad mudan ina wax badan garab lagu siiyo. Adiga naftigeeda mudnaanta iyo sharafka ay Octoobar mudan tahay haddii aad samey weysin 100 mudnaanoo tan iyo mid kasii weynaa la sameynaa, mudnaantiina kasoo baxa, aadna uguma dheeraanayo. Ani waxaa ahay Xasan Axmed Barqadle, waxaa ahay nin dhalinyaro ah, dhalinyaradaa ka dhex imaaday, dhalinyaradan ku dhex juraa. Siyaasiyiinta hadday Cabdibilayaal iyo Dabajeexyo iyo sabane gadanayaan, ani dhalinyaradaa sabane iyo ah. Siyaasadda Soomaaliyana madaxweynaha ugu sareeya, madaxweyne inaan noqdo waa rabaa, anoo dhalinyarada ka dhex duulayo, Cabdibilana gadaneen, Dabajeexna gadaneen, inaan dhalinyarada ku dhex jiro, sports ku dhex jiro, caafimaad ku dhex jiro, ummadeyda siday tahay uu ku dhex jiraan rabaa. Taasaan aaminsanahay inaan awood ka weyn midkaan leeyahay iyo mid kale aan yeelan karo. Waxaan leeyahay hadday sports tahay, hadday maamul kale tahay, hadday wax walba tahay, adinka anaa madax ii tihiin, adinkaa madax ii ah. Madaxweynehayga waa idinka, ra-iisul wasaarahayga waa idinka, xildhibaankayga waa idinka. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaraha. Dhalinyaradan mar walbana qof walba uu dareemi karaa mudnaantay leeyihiin, mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan leeyahay guud ahaan dhalinyarada gobolka iyo kuwa Soomaaliyeedba salaan kaliya laab ah, sharaf leh aan halkaa ugu diraa. Farxaddeeni iyo howsheennana waa siday madaxda sports u sheegeen waa sii ballaaro doontaa. Caafimaadkana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aanan qabiilka shaqo ku lahayn. Sportskina waa sidoo kale. Annaga wasaaradda caafimaadka iyo sportska way isa saarantahay, marba haddii qabiil aysan shaqo u lahayn. Weliba waxaan leeyahay inay magaalada gobolka Hiiraan oo gobol sports ahay oo hormaro oo hore u socdo, gaabka macalaa madaxda sportska qeybaa ka tihiin, liannu haddii aad joogtaysiin oo shaqada qabatiin oo dhalinyarada soo jeedisiin, isqa qabsiga iyo waxyaalaha jira iyo ina qabiil hebel iyo lagu murmo waxaa keenaya fursad inaa xoojisiin oo soo labalaabtiin oo soo noolaahaya si fiican loo nooleyn waa fila. Tiin badan oo dhalinyaraa tihiin, waa duruufo badanaa jiray, laakiin hadda duruufo ma jirto. Xubna hadday idinka maqnaayeen wax walba waa samey kartiin. Ani waxaa halku dhigaya waxaa waaye, haddii aadan qaban karin shaqadaa haysid, walaalkaa qaba karaa taagan u banay. Nafteedaan ka bilaabaa, qof walbo mas-uulaan leeyahay. Haddii aad shaqada dhammaystiri karin oo meeshii la raba geey karin, walaalkaa mudan aa bannaanka ka joogo. Aad oo mahadsantihiin. Warkay waxaa kusoo gabagabeynaa, sharaf korkiina ha ahaato.